Waa deeq xilib xoolaada oo ay dowladda Sacuudigu ugu deeqday dad danyara oo degan magaalada Hargeysa, waxaana fulinaysa mashruucani hay-adda khayriga ee Alraxma. Waana maalintii labaad ee Ciidal Adxada ee markaasi ay qaybiyaan deeqdani. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, ayaa xusay xidhiidhka wada shaqayneed ee dhinaca bini'aadanimada ee ka dhexeeya iyaga iyo markiska Boqor Salmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam ala rasuuli llahi sala allah alay slam. Ilahay baa mahadle. Maanta oo koley maalintii labaad ee ciidda ay tahay, barnaamijkii waxaan ku jirnay haddii adaaxida aynu qaybinaynay ilaa shalay toban aynu qaybinaynay. Marka u horeysa Ilahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalada inooga yimid Mamlakta Carabi Sacuudiya, Mark Salmaan, oo ah tacaawun nala ah oo Jimciyadda Raxma ay wada shaqeeyaan, wada shaqeyn leeyihiin. Marka Mark Salmaan ma aha markii u horeysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha. Waxaa naga dhexaysa wada shaqayn naga dhexaysa. Marka maanta halka waxaa lagu qaybinayaa koley aynu guud ahaan 800 oo qof ay haddii maanta wax qaadanaya. Waxaa inoo mahada ee walaaladeenna inala taagaan halka markiska ka socda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Ilaa shalay way tacabsaa, way nala joogeen, way nala taagnaayeen. Waxaan leenahay dadka mustafiidiinta halkan ka istifiidaya haddii hawshan wax ka qaadanaya, waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin inta halkan ka soo xaadirtay ee kolley aynu u baahannahay inaynu haddii la idmaayo, inagoo mar walba ay Jimciyadda Raxma u taagan tahay inay dadkeeda u adeegto, mujtamaceeda u adeegto, ay tahay jimciyad u taagan inay ummaddeeda, mujtamaceeda meel ay joogaanba inay u adeegto.
Maxamed Cabdirasaaq Jibriil oo isna ah maamulaha dugsiga Al Irshaad ee xaafadda Jigjigayar ee deeqdani Iidal Adxada loogu qaybinayay dadka danyarta ah ayaa u mahadnaqay dowladda Sacuudiga iyo hay-adda Alraxma.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaah subxaana wa tacala inoo suurtogeliyey inuu noo qabsoomo mashruucan adaaxida lagu qaybinayo dadka xaafadda. Mar labaad waxaan isna u mahad celinayaa Markas Zalmaan oo runtii mashruucan fulinaya, oona ahayn markii laba koobaad ee hore ugu soo qaybisay xaafaddan. Goobtana waxaa lagu qaybinaya runtii mashruuca looga faa'iideynaya waa ilaa 800 oo qoys ayaa looga faa'iideynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Markas Salmaan tacaawunka ay la sameeyeen Jamciyat Araxma. Waxaan igana mar labaad u mahad celinayaa runtii Jamciyat Araxma oo runtii u heelan inay la shaqayso Markas Salmaan, horena mashaariicda noocan oo fulisay, dadkay uga faa'iideynayna ay dhan yihiin 800 oo qoys. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambayn, haween ka mid ah ka faa'iidaystayaasha deeqdani ka timid Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda na soo siisay ee dowladda Islaamka ah ee Sacuudiga ee Boqor Salmaan u madax yahay, ducaannu u geynaynaa. Shicibkiisa iyo dadkiisa iyo dadweynihiisaba waannu u ducaynaynaa. Ilaahay if iyo aakhiraba ha wanaajo, samaha ka doonayna Allaha siiyo. Dee annaguna imikaanu quudan, isna aakhiray sugaysaa.
Waxaan mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga iyo Jimciyadda Alraxma oo noogu soo dhiibtay hadiyadda qaaliga ah masaakiinta Islaamka Somaliland. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, shukran.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.